Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, war Laascaanood waxba u tari mayside, Garowayay gacantaada ku burburin. Boosaaso iyo Garow waan isu gudbin. Markaasaad doonaysaa inaad Laascaanood tiraahdo waxbaan ka qabanaya oo aad fidmo geliso. Bal mas-uuliyadda ku saaran, Ilaahay intaa aad joogto ummadda nabad ha ugu dhammeeyo, nabad ha kaaga kaxeeyo. Farxad, taariikh iyo guul baynoo ah inaynu daah furro mashruucii biyo ballaadhinta ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horrayn waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo cid kastoo ka soo shaqaysay, uu kow ka yahay madaxweynaha qaranku, oo ay siyaasaddiisu tahay koobaad ama priority-giisu inay dadku biyo helaan. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa wasiirka xaqiijiyey himiladii iyo siyaasaddii madaxweynaha, shaqadiisiina ka soo baxay, Wasiir Cali Mareexaan. Magac laga miskiin maaha, waa u mahad celinaynaa isaga, wasaaraddiisa iyo howlwadeennadiisaba. Intaa kadib, magaalo marka laga hadlayo ama kelmadda magaalanimo ay meeli qaadanayso, kow waxaa kaa inay biyo leedahay, inay biyo ku filan leedahay. Leydhka iyo waxaas waa secondary, waa laakiin inay magaalo noqoto biyaha kow ka ah. Taasoo macnaheedu noqonaya inay maanta Ceergaabo ay buuxsantay magaalanimadeedii. Mashruucu sidii Barasaab ku sheegaya waa mashruuc ballaadhan, 16 kilomitir iyo badh ayaa la biyogelinayaa, taasoo macnaheedu noqonayo magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeedaba inay biyuhu gaadhayaan. Aad baanu wasiirka uga mahad celinaynaa. Waxaan kale oo u mahad celinayaa maayarka magaalada, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo in badan ku dadaalay inay Ceergaabo biyo yeelato, intii tabartiisa ahaydna ka shaqeeyey. Halka dad badan baa waxay yidhahdeen Ceergaabo waa oomane. Ceergaabo biyo way lahayd. Warbixintii ugu dambaysay wasaaradda biyaha marka la akhriyo, laba gobol baa dalka haysta biyo ku filan ama laba magaalaa haysta, waa Burco iyo Ceergaabo. Inta kale ma haystaan biyo ku filan marka la xisaabiyo biyaha dhulkooda ku jira. Runtii waa horumar weyn, noloshii baa inoo kaamil noqotay. Waxaa dadweynaha reer Ceergaabo ku boorinayaa, maadaama dee biyaha durdurkaa 16-ka kilomitira in la helay, war inaynu tabcashadii dhulka iyo beerashadiiba soo celinno. Seerihiiba inoo muuqdo, waa kaasoo beernimo kama muuqato. Nin kasta inuu beertiisa tabcado, khudradeennana aynu la soo baxno. Laascaanood aad baa looga hadlay, intii ka hadashay baa la qabaa tacsida, u damqashada iyo u ducayntaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa intuu ku dhimatay in Ilahay u naxariisto.